Cabdiqaadir wado, haye.
Okay, Waxaa weeye horta waa idin salaamay dhammaantiinna.
Haa, si fiican, haa.
Muxuu ahaaye, dadweynahana daawanaya waan salaamay, inta nacaayeysa iyo inta muxaafidiinta ahee muxuu
Salaamullah. May, waxbaa ka soo qaadin, Cabdiqaadir, waxbaa ka soo qaadin, sababtoo ah dad lacag la soo siiyey cayayaanka baraha bulshada la yidhaahdaa. Farmaajo ilaa 5000 shaqaalaystay, waan ognahay. Marka don't give them attention, just ignore them, keep maaragtay opinion fikirkaaga ka dhiibo.
Inta Inta muxaafidka annagana taageersanna waan salaamayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waa dimuqraatiyadda ayaaba ku dhisanba in qolana oo hayso qolana waa
Mucaarad muxaafid inaad noqdo dhe, sax.
Anigu horta waxaan u kala qaadayaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, laba qaybood ayaan u kala qaadayaa. Qayb waxaa weeye waa mucaaradka, qaybna waa Farmaajo. Farmaajo wuxuu doonayaa cagawareejin, wuxuu doonayaa inuu kusoo noqdo madaxweynaha, in sanad kale 4ta sano dambe in lasoo doorto ayuu doonayaa. Marka qaabkay sidaasi ugu suurtageli lahayd waxyaabo fara badan ayuu samaynayaa. Waxa uu samaynayaa in muxuu ahaaye musharaxiinta awlaaluushow kala diro. Wuxuu samaynayaa inuu xoog isticmaalo, military, inuu military isticmaalo.
Jaamac line ku jiraya.
Wuxuu isku dayayaa dadka inuu si siyaasadeed dhaqaalo uu kala furfuro ayuu isku dayayaa.
Line-ka ku jira.
Wuxuu isku dayayaa gobolkiisa dadka ku noolaa oo gobolkan Jubbaland la yidhaahda aan ku qanacsaneen badan qaarkooda, qaar ka mid way ku qanacsan yihiin, qaar kuma qanacsano. Qaarkii aan ku qanacsanayn ayaa si qabyaalada isaga ula saftay, isna wuu oggolaaday. Isagana waxa weeye waa madaxweynihii Soomaaliyeed, ma aha madaxweynihii micnaha gobolka Gedo ma aha, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Ummadda Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarad ayuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha halkaa fuula qabiil ma laha, qabiilkiisu waa Soomaaliya, dadkiisu waa dadka ummadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Soomaaliyeed weeye. Marka Farmaajo gobol nabad ah oo Gedo la yidhaahdo oo nabadgelyo ku nool oo dadku ay dhibaato qabin ayuu ciidan ku daadbulay. Ciidankii Daraawiishta ee Puntland ee Jubbaland ee joogay ayuu wuxuu u arkay cadow, sida uu ula dagaalamayo muxuu ahaaye, sida uu ula dagaalamayo micnaha Al-Shabaab oo kale ayuu ciidan ku hubeeyey oo ula dagaalamaya. Taasina wax wanaagsan maha, waa ceeb weeye. Adduunyaha mar adduun weynaha marka la eego waa arrin aan wanaagsanayn weeye. Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne haddaad madaxweyne noqotay, haddaad doonayso isa soo sharax, adoona dhaqaale isticmaalin, adoona military isticmaalin, adoona waxba isticmaalin, adoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah isa soo sharax. Sidaa sanadkii horeba isa soo sharaxday, isa soo sharax oo dadkaas musharaxiinta ka mid noqo. Haddaad ku guulaysatana nasiibka, haddaad ku guulaysan weysana sidii shalay lagugu wareejiye ugu wareeji qofka kaa guulaysta. Laakiin gobollada nabadda ah ee nabadgelyada ah dhibaataha gelinin oo muxuu ahaaye ha ku abuurin muxuu ahaa isnacayb iyo qabiil nacayb iyo dad isnaca, laba qowmiyadood oo walaalo ah oo gobol isku darsaday oo mid noqday, inaad maanta adoo madaxweynihii Soomaaliya aad ka dhex inaad madaxweynihii Soomaaliya adoo ah aad Madaxweyne uma yihin, kuwana madaxweynahan ah inaad tiraahda ceeb kugu tahay, wax kuu wanaagsan ma aha.
Oo hal dhinac la safto.
Sharaftaada ka dhowro. Hadda isqabo, weli still waa isdaba qaban kartaa. Dadku u tag Kismaayo, tag Kismaayo, ka deg, Axmed Madoobe la hadal oo la shir oo u sheeg muxuu ahaye sida wax u jira u sheeg. Dadkaagana u tag, tag meesha la yidhahda Gado, dadkaaga shacabkaaga u raaligeli. Waxaad tirahdaan dhibaatada idinku sameeyey ka raalli ahaada. Ciidamada hadday doonaanba ha joogaan Itoobiyaba, ciidamada way joogaanoo gobollada way joogaan, ha iska joogaan, laakiin functional yay noqonin, functionalka Daraawiishta ha noqdaan. Ciidanka booliiska gaarka ah ee ay Daraawiishta ee Jubbaland leedahay ha noqdo functional iyagu, laakiin ciidankii qaranka ee ilaalinaya soohdimada, ilaalinayay ee ilaalinayay nabadgelyada, muxuu ahaay, wixii iyaga ka baxsan ilaalinayay ha noqdaan. Cadowna yaynu arkin, walaalahooda ha noqdaan. Bariiska ha isla cunaan, jaadka ha isla cunaan, sigaarka ha isla cabaan, dad wada socda ha noqdaan. Qorigiisa iyo qorigooda mid ha noqdo, hal cadow ha yeeshaan, laakiin iyaga cadowya isku noqonin. Farmaajo isagoo taariikhda ayaa qori doontaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda ayaa qori doontaa in dadkii shacab, dadkii saraakiisha ahaa, askartii ahaa inuu isku diro oo hal qabiil ka soo wada jeedo inuu isku diro oo isku baabi'iyo. Taariikhda ayaa qori doontaa. Waxaan ku leeyahay waad iman doontaa waddamadan muxuu ahaay dibadahana waad iman doontaa, waana lagugu mudaharaadi doonaa. Fikraddii hore lagaa qabay fikrad aan ahayn baad la timid. Haddaad dadkaaga iyo ehelkaaga la socoto, doorashada ina kusoo baxdo way badan tahay. Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ayaad ka soo jeedaa. Meesha 4.5 ayaa lagu qaybsaday. 60-ka kursi ee ay leeyihiin qabiiladaasi ayaad meesha ku fadhidaa. 60-kii aad ku fadhida marka iyagii baa la dagaalamaysaa.
Iyagii maadaama aad la dagaalamayso, waxaan filayaa inaad doorashada saad ugu soo baxdaa ay adag tahay. Haddaad ku soo baxdo oo aad musuq maasuq samaysana, inaadan meel gaaraynin ogow. Taasi horta Farmaajo halkaasaan kaga baxayaa.
Somali people, no one accepting that. Haye.
Mucaaradkaan usoo gelaya marka. Mucaaradka iyagu waxaan leeyahay, dhulku wuu dhisan yahay, saraha qurquruxda badan ayaa ka dhisan, dhulku nabadgelyaa ka jirta. Inaad kursi idinkoo doonaya inaad xabad ridaan waa xaaraan, no good, wax soconaya maaha. Muqdisho maanta way dhisan tahay, way soo noqotay, caasimaddii la yaqaanay noqotay. Dadka Soomaaliyeed dhan baa ku hiranaya, hantiilayaashii Soomaaliya oo dhan baa kusoo wada noqday. Dhulku dhul nabad weeye. Hooyooyinka ha ka oohinina, hogaamiye kooxeed yuu nagu soo noqonin. Xabad magaalada ha ka ridina. Ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Hadduu doono Farmaajo ha ku soo noqdo, hadduu doono ha ku soo noqdo, laakiin magaalada xabad ha ka ridina. Afka ka hadla, idaacadaha ka hadla, telefishinada ka hadla, wax walba ka hadla, laakiin gacan yaan laga hadlin. Gacan waa ceeb, sababtoo magaaladii Muqdisho maanta way dhisan tahay, adduun weynahoo dhanna maanta wuu aqoonsan yahay. Safaaradihii baa maanta jooga, safaaradihii yay naga qixin haddana maanta, yay safaaradihii dib nooga qixin. Mucaarad haddaad tihiin, waxaan leeyahay, shalay madaxweynenimo soo marteen, si sharaf leh aad ku dhiibteen, sharaftii aad ku dhiibteen shalay oo nabadgelyo dhulka uu kusii dhismayey, maantana waxaad ku deeqdaa.
Cabdiqaadir, oo ma la dhihi karaa haddaynu maaragtay 4.5-ka dib ugu noqonno, beesha Hawiye kursiga iskuma dhejiyaan, marka waqtigoodu dhammaado si sharaf leh ayay u dhiibaan, laakiin dadka aan la dhaqaajin karin ee ku dagaalami ee dhiig xataa faraha la gelaya waa beesha Daarood? Marka xaggee wax ka khaldan yihiin? Cudurka haya beesha Daarood, kursi jacaylka xaggeeba ka yimid?
Kursigan sidiisaba Soomaaliya keliya maahe, waxaa Trump baa laga kicin lahay oo dowladihii adduunka dimuqraatiga ugu sarreeyey kursigan.
Mise beesha reer Diini baa cudurkaa qabta oo inaynu kulligood wada aynu eedayno ma aha Daarood oo dhan?
Mareexaan waxba ka sheegi maayo, waxba ka sheegi maayo. Mareexaan waa tolaan wada dhalanay, waa dadaas dhalna weeye. Hal nin, hal shaqsi oo xumaaday qabiil isaga looguma tirin karo. Waxaa weeye Farmaajo keligii.
Waaskoodii baa lahaa hala dilo Axmed Madoobe, soo isku wada mid maaha. Marka waaskoodii Mareexaanka waxay u kaadi, Cabdiqaadir, haddii aad ree awow ku yihiin, waxa weeyaan khaladkood in la sheego waay, ma aha ma dhihi kartid maaragtay maadaama qaraabanaha ka hadli mahayo. Ikaadi, hal nin kama hadlayno. Siyaad Barre ka soo qaad. Siyaad Barre qabiil soo ma ahayn? Muxuu ku ahaa sanad dalka Soomaaliya o dhan ba maanta wax halka gaarsiin waa isaga ee dagaal siyaasadeed geliyey, ee dagaal qabyaalad geliyey, ee dalkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan baa baabi'iyey Siyaad Barre.
Xun fiican buu ahaa dalka Soomaaliyeedna Soomaalinimo. Waxaan kaa rabaa
Ma fiicnayn. Ummad badan buu xasuuqay, magaalooyin badan buu duqeeyey, dalkii Soomaaliya o dhan isagaa burburiyey. Taa miyaa diidan tahay?
Maya, waxaan kaa
Waxaan ku dahay, laakiin hal dhinac u jeera ma dhegeysan karno.
Maxamed Siyaad Barre xaafidullah wuxuu ahaa Naxariisto, ummadda Soomaaliyeed meel buu gaarsiiyey, taariikh buu ku reebay, laakiin jabhada qabiil ku saabsan ayaa abuurmay oo inagu ka mid nahay, inagu aanu ka mid nahay oo SBM ah.
Jawaabteeda si daacad uga jawaab.
Jabhadaha qabiilada ku samaysmay ayaa Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa kalifay? Waxay u kaada, Cabdiqaadir, jabhadahaasi ka hor maxaa qarib dalkii oo dhan upside down soo kamuna dhigin, soo dadkii muuna laynin, soo magaalooyin idil, degaano idil go'doon kumuna dhigin?
Waxaan la hadlayay mucaaradkii Maxamed Soo celinay, wixii dhacay waa dhacay, wuuna dhaafay.
Kursi jacayl daraadii. Ha, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in dhibaatadu hal dhinac ka socoto.
Baa lagaga qaaday cid walba xoog. Markaa nin kursigan Trump baa laga qaaday.
Cabdiqaadir, waayo Siyaad Barre anagu amaan uma hayno, ummad walba xasuuqay, waa nin dhintay, Allah u naxariistaanu leenahay, laakiin dalka Soomaaliya waxaa burburiyey number one buu ka ahaa.
Waxaa ka dhacaya Washington niman la yidhaahda Bad Boys ayaa hub qaatay oo dagaalamaya oo Trump u dagaalamaya. Waayo meesha dhanay adduunka dimuqraatiyadda ay ka jirtay, Trump wuxuu leeyahay kursiga ha lagu celiyey, kursiga aan fariistu leeyahay Trump.
Waa reer Diini hadduu ku ahaa.
Waa reer diini, sharaf bay leeyihin. Bad Boys baa kusoo qoryo wato, dadka dilaya oo haweenka garaacaya, haweenka garaacaya. Marka waxaan ku leeyahay anigu mucaaradkan si gooni ula hadlaya. Mucaaradku waxaan leeyahay, dhulka ha burburinina, dadka ha burburinina. Magaalada Muqdisho maanta nabadgelyaa ka jirta. Magaalada Muqdisho laamiye waaweyn baa laga dhisay, safaaradihii baa jooga, dhulku waa nabadgelyo, sharaf bay dadku leeyihiin. Waxaanu leeyahay haddaad tihiin mucaaradku.
Cabdiqaadir, dhulku nabadgelye ma aha. Muqdisho laysuma socon karo. Runta haddaynu isu sheegayno, nabadgelye ma aha dhulku.
Caawadana wasiir la qarxin gaadho.
Waan kugu raacsanahay in aan xabad laga ridin Muqdisho, laakiin hana dhihin Muqdisho waa nabad, ha dhihin walaal.
Muqdisho waxaa Muqdisho Waxaa ka ridaya waa Al-Shabaab, laakiin ma aha dowladda, ma aha.
Wax nabada kama jirto Muqdisho.
Muqdisho waxaa ka ridaya waa Al-Shabaab, Al-Shabaab.
Dowladda lafteeda Muqdisho kala xixidhay.
Dowladda lafteeda ciidan gaangisa abuuratay oo meeshay rabto wax ku khaarijinaysa. Dowladda lafteeda ayaa waxay la shaqaysaa Al-Shabaab.
Iyadaa qandaraaska siisa.
Aniga almuhim waxaan doonayaa magaalada Muqdisho waxaan doonayaa.
Waa taageeri, Cabdiqaadir, waxaynu mid caddayno, waa taageeri kartaa Farmaajo, ma diidin.
Waa taageere, weligaana taageerin nolosheeda Farmaajo.
Xaq waad u leedahay xaq inaad taageerto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u kaadi.
Farmaajo ma taageerayo, caawa inuu dhaafaan doonaya. Farmaajo ma taageerayo, nolosheeda ma taageerayo.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed inaynu waxa aan jirin u sheegno maaha, aynu dhahno.
Saraakiishaydu waa solution geliyey, madaxdaydu isolation geliyey, muxuu ahaaye nimankaygii muxuu ahaay ahaa ii sheegay diblomaasiyiintii oo isolation geliyey, wuu nagala dagaalamay dowladnimadii, wuu nagala dagaalamay, 4.5 ku naga saaray, wuxuu naga dhigay dadaana jirin buu naga dhigay. Farmaajo weligiisaan taageeraynin, laakiin waxaan taageeraya nabadda Soomaaliya maanta ka jirtaan taageeraya. Wuu soo sharxi karaa isagoo shaksi ah, wuu soo sharxi karaa sharaxaadiisaasi. Hadduu ku guulaysana okay, hadduu ku guulaysan waayena ninka ka guulaysan kursiga ku wareejiyo ayaan anigu doonayaa. Laakiin Farmaajo inuu soo noqdo waxaan ka jeclahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif inay kusoo noqdaan iyo ragga kale la sharaxan ayaan ka jeclahay.
Okay, waa pointkaa waan fahnay. Farmaajo 4 sano ayuu dalka Soomaaliya uu ballanqaadyo, 10 ballanqaad hadhow baan idin dhegeysiin doonaa qaar ka mid a ballanqaadyadiisii. 10 ballanqaad baa laga soo qaatay, dad baa soo aruuriyey oo shaqo ka dhigtay. Wayna fiican tahay in la ogaado ballanqaadyadiisii. Wax uu ka fuliyey ma jiro dhammaan. Waxaa ka mid ah 2 sano ayaan dalka uga saaraya argagixisada Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah doorasho waxaan qabanayaa hal cod iyo one man one vote ah. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Somaliland baan soo celinayaa oo maaragtay dalka Soomaaliya dib maaragtay oga dhigaynaa one nation. Way fara badan yihiin, waa list badan. Waxaan la dagaalamaynaa dowladaha deriska ee maaragtay Soomaalida kala qaybinayay, dowladihii deriska jeebka u galay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan hadhow idin dhegeysin doonaa. Farmaajo waxa weeyaan runtii
Oday Soomaaliyeed baan noqonaya, magaalada Muqdisho jidadka la xidhi maayo.
Waa runta.
Maxaan ku idhahay, nabadeynta Soomaaliyeed baan wadayaa, dowladnimadii
Marka waa list oo uu ku fashilmay. Haddii marka waxay u kaan Cabdiqaadir, haddii marka maaragtay qof sharaf leh oo maaragtay karaamo leh uu yahay, intuu dib u fiiriyo 4tii sano waxyaabihii ku fashilmay, inuu hadda iscasilay ahayd isagoo u danaynaya dalka iyo dadka, inuu iscasilay ahayd.
Wuxuu odhan jiray 4 sano ay igu filan, afartaa sano un ila shaqeeya.
Jamaal Iisan, Farmaajo waxaa haystaa qabyaalad, qabyaalad ayaa haysataa.
Exactly.
Farmaajo dhibka haysto waa qabyaalad. Wuxuu noqday madaxweyne hal qabiil ah ayuu noqday, ma una noqonin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Inuu waxaa la rabay noqdo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed muuna noqon. Waxaa loo baahnaa inuu dadka Soomaaliyeed isku wada ayaa loo baahnaa, inuu qabiilkiisa hadday xumaan u sheegaan ay yidhaahdaan qabiilkaasaa Kismaayo nagu haystaa, hadday yidhaahdaan inuu yidhaahdo intuu isu keeno, inuu heshiisiiyo. Shalay isagoon joogin, isagoo joogin bay heshiiyeen shalay nimanka Gada la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahda Kismaayo, ayagoo isagoo uunan joogin oo uunan dowladda madax ka ahayn oo madaxweyneyaal kale ay haystaan ayay heshiiyeen, ay isku darsadeen. Hadduu maanta doonaynin gobolkiisa ha ku daro, muxuu ahaay ii sheegay, Baydhabo laani xagga ha ku daro. Annaga waxaa nagu filan Puntland.
Gobolkaas wax badan waxba kuma laha. Waxa weeyaan Gedo wax badan kuma laha. Waxa weeyaan Caabud Waaq iyo wuxuu ka soo jeedaa ninkan Galdogob buu ka soo jeedaa.
Anigu qabiilkayga anuu maanta ka soo jeedo qabiilkaasi, Jubbalandna wax waan ku yeelan karaa, Kililka Shanaadna wax waan ku yeelan karaa, meesha la yidhahda Gaarisna wax waan ku yeelan karaa. Taas maxba dhib ma leh. Qabiilkiisa wey ninkan, qabiilkiisa wey Mareexaan wey, qabiilkiisa wey, lama diidayo. Laakiin waxaa la rabaa qabiilkaaga haddaa la duumanaysa hataa maad ilowda kursigaad ku fadhido inuu kursigii Soomaaliyeed yahay.
Inuu kii qaranka Soomaaliyeed yahay.
Inuu yahay Kursigaad ku fadhido inuu yahay kursigii ummadda Soomaaliyeed miyaad ilaawday? Taasaa loo baahan yahay. Shalay isagoonan joogin nimanka la yidhaahdo Gado iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland mid bay ahaayeen, awood qaybsiya samaysteen, 4.5 wax ku qaybsadeen.
Marka Cabdiqaadir, colaadda ka jirta Jubbaland inuu isaga abuuray soo marka ma caddo, maadaama ciidamo halkaasi uu ku daldalay?
Taas isaga abuuray, lasma weydiinaya. Dadkaa sheegaya, Mareexaan baa sheegaya magaalada Gado oo nabadgelya, Buulaxa oo nabadgelya, isagaa baa maanta qalqalgeliyey oo dadka ku qaxayaan, dad laba wiil oo walaalaha maanta kasoo horjeeda.
Axmed Cabdiqaadir inaad dhamaystay baan u malaynaya, aad ha u saarnaane.
Maya, waxaana rabaa intaana dhamaynin laba kelmadoodna rabaa inaan kusoo gabagabiyo. Anigu caawa waxaan doonayaa karbaash baan wadaa, karbaash caawa. Karbaashkaygu waxaa weeye aniga inaan ka dego ma doonayo, in laga dejiyo mooye, laga tuuro mooye caawa. Inaan ka baxa ma doonayo, Axmed.
Cayayaankii baa meesha ka buuxa haddii aad haddaad saarnaay.
Cayayaanka baraha bulshada.
Lacag jeclahay anna afuufaan annagana.
Teleefanada.
Dadkaan waqti siinaynaa hadda, telefonadan furaynaa.
Waxaan rabaa gabagabaynaya.
Hal hal daqiiqo haddaad maaragtay, Jamaal iyo Axmed.
2 daqiiqo.
Telefoona intaana u gelin.
2 daqiiqo gabagabaynaa. Wax yar.
Maxaa xal ah? Sidee looga gudbi karaa arrintan hadda cakaran?
Hadal ahaaye oda adeere.
Wada Cabdiqaadir ama haye.
Waxaa weeye, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad doonayso in lagu soo doorto, come down, dhibka aad wadda jooji, ummadda Soomaaliyeed mid ka dhig, midee. Hadda weli waqti baad haysataa, 27 cishaa kuu dhiman. Tomorrow diyaaradda raac, Jubbaland ka deg, Jubbaland Puntlandna u yeer, shir ku qabo, iskugu yeer qabiilada muxuu ahay kula dagaalsan, la heshii, Gado u yeer, ciidamada Gado ku joogo, waxaad tidhahdaan jooga borderka jooga, laakiin waxaad farad ku leedihiin dowladda Jubbaland la yidhahdaa ma jirto. Ninkii tallaabo ka qaadana waa laga soo bedelayaa meesha. Shaqo kuma leediin, ciidamadii qarankaa tihiin, wixii dhibaato ee dalka ku yimaada.
Colombia waan kaa qaban doonaa, Colombia waan kaa qabanaya wax yar kadib.
Ha yidhaahdo arrinta halkaa ka galo. Mucaaradkana waxaan leeyahay, please and please and please, waan idin baryayaa, magaalada Muqdisho ha burburinina, 91 ha nagu celinina, qabiil yuu idin qaadin, qabiilada kale ee Soomaaliyeed iyo dadku ha ka xumaynina, ha kaga dheelina maanta nabadgelyada, ha kaga ciyaarina. Haddaad weysaan madaxweynimada, wax Ilaahay idin qora weeye. Haddaad ninkii kusoo baxaa hala taageero. Intaasaan kaga baxaya, waad mahadsan tihiin kuwa nacaayana.
Aad bay mahadsan tahay. Hadda telefonadan gelaynaa. Waan idin iman doonaa Axmed iyo Cabdiqa Jamaal, waqti waynu haysanaa. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal, ku bilow.
Waa Jaamac, Sacuudiga weeyaan. Aad baan kuu salaamaya Axmed, adiga saaxiibada, khaasatan Jamaal baan salaamaya.
Soo dhowow.
Wiila kale, labada wiila kale saa iyagana cusub hadda magacantooda weli ma helin.
Waa Axmed iyo Cabdiqaadir, haye, wado.
Axmed Cabdiqaadir ayagana waan salaamaya.
Raggan ma cusbe, waa runtii long time ku jireen.
Waxay u sheegeen inaan cusub.
Jamaal iyo Axmed baan isku
Waa runta, haa, Jamaal iyo Axmed baa jirib culusa.
Asaasiyaashii.
Haraan u galaya Axmed.
Hore u gal. See u aragtaa in la yidhaahdo saddex dowlad goboleed ayaa doorashada laga qabanaya, loomana baahno Jubbaland iyo Puntland? Arrintan maxay carqalad xumo keeni kartaa ama cawaaqib xumo keeni kartaa? Farmaajo qorshaha uu wato waa maxay? Haddii uu rabo xilli kororsi, ma wuxuu tegi doonaa baarlamaanka mise dagaal baa dalka ka dhici doona? See adiga kula muuqataa? Maxaa saxal ah?
Dee horta xalku waa iska macruufa inay Soomaalidu heshiiso oo waxay isla ogoshahay ku heshiisabu xalku ahaayoo qof kastoo caqligii laba taa usa garanaya.
Tii waa la waayey, tii waa la waayey.
Taa waa la waayey oo se iminka noo muuqato. Laakiin ilaa markaan galabta barnaamijkiina arkay baan xoogaa dib miidiyaha iyo asxaabtii gudaha iyo dibadda ayaan la xidhiidhay. Wararka aan helay hadday run yihiin, horta Farmaajo 90% inuu soo noqday u dhowdahay. Waa haddii wararkaan galabta aan raadiyey ilaa xalay aan doonaya hadday run yihiin weeyaan aan helay.
Okay, bal noo sharax wararkaad heshay waxay ahaayeen.
Waxaa la ii sheegayaa in Itoobiyaanka ninkii la odhan jiray, ninkan iminka Etoobiya ra'iisul wasaaraha Wafdi u diray Abiy Axmed au wafdi adag ad culus u diray Jabuuti.
Abiy Axmed.
Halkaana heshiis lagu galay in Farmaajona au soo noqdo, Somalilandna ay ka noqoto wixii la odhan jiray waan go'aynaa. Tala halkaa lagu gooya baa jirto oo gobolkana loo qeybiyey, sida aan ku maqlaya warkaay hadduu run yahay wey, yani kuma odhan karo waan
Qoladii Farmaajo Villa Soomaaliya seexanaysay baa kuu warrantay baan u malay, saaxib.
Waa cilaaqaad mani, cilaaqaad mani,
Maya, laakiin waxaan suuragal ahayn.
Waxa lala wadaagay warka riyada.
Waa inala wadaag, wada hadalkaaga.
Aan kuu dhameeyo.
Wada hadalkaaga walaal, haye.
Yahay.
Haye.
Hadduu anigu kula leeyahay wuu suurtagalaya kuma lihi, laakiin waa qorshe la wadaan kuleeyahay yani, laakiin kuma lihi Soomaalibu ka suurtagalaya.
Maya, hadduu Farmaajo soo celiyo Somaliland oo dhahdo midnimada Somaliland keenaynaa, 10 sanaan dooranayna Farmaajo, maanagaa diidan.
Lama hubo, laakiin waa warka hadda suuqa ku jira oo ka helayo diblomaasiyad Jabuuti iyo Etoobiya ah. Waanan hubin doonaayo kolley, bal waan hubin doonaa. Taasina dee inay Soomaalidu u cuntami doonto, ku qanci doontaan uma garanayo, laakiin ka war ahaan baan kuu siinaya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan Farmaajona is adaygani kama soconayso, qoladan macaaradkuna 91 baan ku noqonaynaa laga yeeli maayo. Waa inay isku tegaan oo isku tanaasilaan, ay wixii Soomaali u cuntamaya ay la yimaadiin. Haddii taa la waayo Oo ay noqoto midi midi ku taag, de midi midi ku taag. Allah u naxariista ilaa Siyaad Barraan garanayna wixii naga qabsaday. Uma malaynayo inay midha noo dhalayso ay Soomaalinimo noogu yani wax faa'iidaha ka keenaysa. Walaa Farmaajaana ka faa'iideyn, walaa macaarad baana ka faa'iideyn. Marka anigu waxaan ku talin lahaa tala ahaan, inta hore war bay haydaan ku siinayay, waana ogaan doonaa hadduu ilaa gadaal baan ka ogaan doonaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, Farmaajona laga yeeli maayo, maxay ahayday, madaxweyne Farmaajo laga yeeli maayo waxbaan qasab baa wax ku qaadaya saddex gobol iyo afar gobol. Qoladan kalena ka yeeli mayna, 91 baa loo noqonayaa. Waa inay isku tagaan, la isku tanaasulo. Ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano iyo 40-ka sano dhibaatada ku dhacday wax u cuntaba, iyakuna ay madax ku noqdaan kii dee meesha qabanaya au wax xalaala ku ma waddanka ku madaxtinimo ku noqdo inay la yimaadiin baa aniga qurux badan. Xaqiiqaduna waa sidaa anigu arkayo, walaal.
Okay, aad baad mahadsantahay walaalkay, thank you very much.
Walaalo, su'aal ninkaa weydiinaa.
Okay, weydii.
Jaamaco, may maqashaa, Jaamaco?
Si fiican, codkaagu gaaban yahay, Axmed. Axmed Soomaali.
Waa Cabdiqaadir, Cabdiqaadir baa ku weydiinaya.
Cabdiqaadir, codkaaga xogaa kor u qaada.
Hay, go on, Cabdiqaadir.
Walaalo, codkayga haddaad maqasho, su-aashayda waxay tahay, maanta dhibaatada ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka jirta waa labadaa gobol ee muxuu ahaaye la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland, oo xagga Farmaajo micnaha xifaaltan uu kala jiro. Somaliland wax dhibaataa kumuuna qabin. Somaliland waa waddan tashaday oo goostay oo gooni u go'a weeye. Arrintan hadda aad sheegayso idaacadihii iyo waxna kamaana maqal. Marka war hoose ood maqashay miyaa oo arrintan aad hadda noo sheegayso?
Markii uu ii soo diray iclaanka walaalkeen Axmed, yaan baadhitaan dib u galay. Marka waxaan la xidhiidhay Etoobiya iyo Jabuuti, shirkii ka dhacay ee naagta ka ah madaxweynaha Etoobiya ay ku imatay iyo arrintaa lagu qorsheeyey, dadka ka qayb galay baana warkaa igu yidhi. Kolley waanan daba socdaa weli, laakiin waxa laygu yidhi arrintaasi way dhacday, wayna og yihiin. Waxaana jawaabihii la isku celina waxaa ka mid ah xaaska madaxweyne Farmaajo Jabuuti bay imatay, information bay keentay, information kalena bay qaaday. War caynkaasaan helay, laakiin wax adeecada sheegta maahin, jaraa'idna ma qorin, laakiin waxaan ka helay warkaas dad ka qayb galay miitinkii madaxweynaha, ra'iisul wasaare maahin, madaxweynaha Etoobiya au ku yimiday Jabuuti.
Waa haweeneyda Sahle Work.
Haweeneyda ahaa, gabadha oo safiirka ahaa jirtay Jabuuti mar horena. Warkaabaa isoo gaadhay oo kolka anigu waxaan kolkaad adigu ii soo dirtay iclaankan yaan dib u yaan baadhitaan sameeyey. Waa war aan maqlay, laakiin kuma odhan karaya idaacaddaabaa sheegtay iyo jaraa'idkaabaa qoray, laakiin shakhsiyaad igu yidhi meeshaan joognay baa warkaa ii sheegay. Waanan ogaan doonaa hadda hadday wixii ka runaya wixii ka jira.
Okay, aad baad mahadsantahay walaalkay, thank you very much. Asalaamu calaykum.